Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Silaanyo oo dareensan muhiimadda iyo baaxadda ay leedahay bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland ayuu kormeer ku soo sameeyey maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xeerlalinta guud ee qaranka, maxkamadda gobolka Maroodijeex, ta degmada iyo ta racfaanka, taasoo kormeerkaasi uu salka ku hayay dib u habeyn ballaadhan oo lagu samaynayo bahda cadaaladda iyo garsoorka ee dalka si loo helo cadaalad dhammaystiran. Waxaanay taasi ka turjumaysay sida Madaxweyne Axmed Silaanyo uu u danaynayo sidii shacabkiisu ay u heli lahaayeen adeeg cadaaladeed oo hufan. Garyaqaan Aadan Xaaji Cali Axmed, guddoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland, ayaa madaxweynaha uga warramay xaaladda guud ee bahda cadaaladda iyo garsoorka ee Somaliland.
Inaad maanta soo booqato bahdii cadaaladda iyo garsoorka, waana markii ugu horreysay, si aan markii dhaweyd kuu sheegayey, ee madaxweyne Seefin oo kursiga ku fadhiya uu kormeer shaqo ama lugtiisa kusoo marayo garsoorka iyo cadaaladda guud ahaan. Marka taasina waxay tusaysaa niyad wanaagga iyo, ma garanaysaa, wax la qabashada cadaaladda. Marka taa aad baan madaxweyne kaaga mahadnaqaynaa. Waxaa kaloo ay tusaysaa inaad berber taagan tahay reformkan socda, dubahabeynta cadaaladda ee socota, sidii tallaabooyinkaynu qaadnay, hadday maxkamadda sare tahay iyo hadday maxkamadaha hoose tahay iyo hadday guddiga cadaaladda tahayba, inaynu markaa taa xoog baan kuusoo dhaweyna, kaaga mahadnaqaynaa. Waxaan sheegaynaa uun reform weyn oo dubahabeyn weyn oo cadaaladeed baanu wadnaa annagoo bahdeedii dhan. Waxa ugu dambeeyey, waxaanu bishan dhaweyd ee 11aad booqanay gobolada galbeed oo dhan. Waxaanu soo marnay maxkamadihii, xabsiyadii, police stationadii iyo meel kastoo ay cadaaladdu shaqo ku leedahay. Waanu dardargelinay. Qof waloo maxbuus soo xidhan waanu dul istaagnay, waxaanu weydiinay sababta uu xidhan yahay. Si la yaab lebay noogu soo dhaweeyeen. Waxaananu aragnay shaqo fiican oo xagga cadaaladda, hadday tahay booliiska, waa kan taliyii nala jooga, hadday tahay asluubta iyo hadday tahay garsoorka iyo xeeraalinta iyo wasaaradda cadaaladda oo iyaduna qeybtii fulintii iyo maamulka administrationka cadaaladda ka tirsan. Marka iminkana waxaa noo qorshaysan wiigan aakhirkiisa waxaanu u baxaynaa gobolada bari si aanu iyagana usoo kormeerno.
Wasiirka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland Mudane Axmed Faarax Cadare ayaa sheegay inay farxad weyn u tahay in madaxweynaha Somaliland uu soo booqdo bahda cadaaladda.
Mudane madaxweyne, kusoo dhawow bahda cadaaladda oo dhardhaaradii maanta halkan ay ku dhan yihiin. Sharaf gaara bay noo tahay inaadna soo booqatay. Taariikhdana waad ku xusi doontaa. Waa markii ugu horreysay ee ay suurto gasho in madaxweyne soo xil hayaa uu soo booqdo. Waxay ka tarjumaysaa markii aad xilka bilowday, maalintii ugu horreysay aad qabatay, waxa ugu horreeya bilowday wuxuu ahaa cadaaladda in la reform gareeyo oo ambassador lagu qabtay. Tiibaa maanta ay noo tahay sharaf inaad goobjoog u ahaato, kormeer ku ahaato ood hubiso halkay marayso.
Mudane Axmed Maxamed Silaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa sheegay in haddii cadaalad la waayo ay dhibaatooyin badani imanayaan. Waxaanu ku dhiirigeliyey bahda cadaaladda in hawsha qaranka ay halkaasi ka sii wadaan, isaguna uu barbar taagan yahay.
Farxad weyn bay tahay maanta inaan halkan bahda cadaaladda kusoo siyaaradno oo aanu ka dhegaysano xog waran buuxa. Aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin. Waa hawl aad iyo aad u weyn baa qaranka u haysaan. Ninbaa raggu haddii cadaalad waa sida cawsha kale yaacay. Cadaaladdu waa muhiim, waa hawsha qaranka ku socda, ummadda ku socotay, dadkuna fadhiyo. Ilahay waxaan ka baryay in hawsha ilaahay idinla qabto. Dadkii qaranka hawsha aweysanna waa idinka mahad celinaynaa. Aad iyo aad baa idinku mahadinaya.
Madaxweynaha Somaliland waxa uu booqday oo kale xafiiska xeerlaalinta guud ee qaranka, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweynaha iyo wafdiga la socday xeerlaaliyaha guud ee qaranka Somaliland Master Xasan, kaasoo uga warramay habka ay u shaqayso xeerlaalintu.
Mudane madaxweyne, muddadii anigu 5ta sano ahayd halkan aan joogay, waxaan ugu yimid anigu markii hore xafiiskan xeer ilaalinta oo aad u kooban oo prosecution ah oo ay joogaan sagaal ku-xigeen xeer ilaaliye guud. Maanta waxaa jooga 40 ku-xigeen xeer ilaaliye guud oo guddiga cadaaladdu ansixisay oo ka shaqeeya gobollada iyo meel walba oo xafiiska xeer ilaalintu ka dhisan yahay. Ilaa 20 prosecutor baa ku jira. Gabdhahaanu qaadanay. Waa hawl aada u ballaarnayd oo garsoorkana aada loogu ammaanay, UN-ka, United Nationku aada ugu ammaaneen, meel walbana shiriirka caalamiga ah aada looga muujiyo inay jiraan gabdho soo galay garsoorka, gaar ahaan xafiiska xeer ilaalinta guud ee qaranka.
Meelaha kale uu madaxweynaha Somaliland booqday una kuur galay sida dadweynaha loogu adeego waxaa ka mid ahayd maxkamadda gobolka Maroodijeex, ta degmada iyo ta racfaanka. Waxaana madaxweynaha Somaliland u sharaxay qaabka ay u shaqeeyaan maxkamadahaasi guddoomiyaasha maxkamadahaasi, kuwaasoo madaxweynaha Somaliland uga warramay duruufaha horyaalla iyo waxa u qabsoomay. Waxaanay madaxweynaha uga mahad celiyeen booqashada ugu yimid iyo weliba miisaaniyadda sanadka 2016-ka ee loo kordhiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo la hadlay markii uu dhegaystay guddoomiyaashaasi ayaa ku dhiirigeliyey in shaqada qaranka, gaar ahaana bahda garsoorka iyo cadaaladda, ay halkaasi kasii wadaan. Waxaanu madaxweynaha Somaliland uu tilmaamay in shaqada ay hayaan ay tahay mid aad u weyn, kuna barbartaagan yahay.
Aad iyo aad baan idinku mahadinaya runtii, si wacan baan u dhegeystay baahihiinna iyo hawsha qaranka u haystaan. Waan idinku bogaadinayaa, aad baan idinku mahadnaqaya hawsha qaranka u haystaan ee fiican ee qiimaha iyo qaadaha leh. Hawsha halka kasii wada. Baahiyaha aad sheegteen iyo wixii nooga baahan yahay xagga iyagana waajib iyo xil la saaran weeye inaan inaguna waajibkayga ka gudano, insha Allahu tacaala. Waxyaaba waanu tixgelin doonaa, waana warqaban doonaa, waana shaqayn doonaa. Markaa shaqo fiican in hawsha haynala qabto.
Kormeerkaasi madaxweynaha oo muddo qaatay ayaa madaxweynaha Somaliland intii uu ku guda jiray waxa uu xafiis xafiis u galay qaybaha ay ka kooban yihiin maxkamaduhu. Waxaanu madaxweynaha Somaliland ujeeddadiisu ay ahayd sidii uu indhihiisa ugu soo arki lahaa qaabka ay maxkamaduhu ugu adeegaan bulshada inteeda kale. Madaxweynaha Somaliland ayaa ugu dambayntii soo eegay wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha garsoorka ee Somaliland, waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uga warbixiyey islamarkaana u sharaxay qaabka ay wasaaraddaasi u shaqayso wasiirka cadaaladda iyo mas-uuliyiinta kale ee wasaaraddaasi. Mudane Axmed Maxamed Siilaanyo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa markii uu soo dhammaystay kormeerkaasi shaqo ee uu ku tegey maxkamadda sare, wasaaradda cadaaladda, xeerlaalinta guud, maxkamadda gobolka, ta degmada iyo ta racfaanka, waxa uu socod luga ku tegey qasriga madaxtooyada ee Somaliland. Waa markii ugu horreysay ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Axmed Maxamed Silaanyo uu soo booqdo maxkamadaha kala duwan ee dalka ku yaala, gaar ahaan bahda garsoorka ee Somaliland. Waxaanu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey ee intii ay Somaliland jirto soo booqda bahda garsoorka. Axmed Saki Daahir Xasan iyo Cabdilaahi Cali Suudi, telefishanka qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.